Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarkatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan oo maalnimo Jimcaha bisha Decemberna waa 8 sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah tuulooyin ku yaala gobolka Sool oo dab la qabadsiiyey iyo weliba xaaladda oo mar kale cirka isku sarartay ayaan eegi doonaa, iyadoo la sheegay in ciidamada Khaatumo ay dhaqaaqyo kala duwan ka sameynayeen gobolkaasi Sool, islamarkaana ay soo duubeen muuqaalo ay ku gubayeen guryo ay lahaayeen guud ahaanba dad kasoo jeeda dhanka magaalada Burco. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhay ayaan eegi doonaa iyo weliba weeraradaasi kala duwan ee ka soconaya gobolkaasi Sool. Waxaana jawaab adag ka bixiyey ciidamada Somaliland iyo weliba dadka deegaanka ee ku dhaqan deegaanadaasi ama gobolkaasi Sool. Waxaana ilaa iyo haatan ay wararku tilmaamayaan in la maqlayo dhawaqa rasaas xooggan iyo weliba in labada dhinac ay isku wajahayaan qeybo ka mid a gobolkaasi Sool, iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo kale oo laga dareemayay gobolka Togdheer ama Buuhoodle ayaan eegi doonaa, iyo weliba xiisadda oo mar kale dib uga soo laabatay deegaanadaasi, iyo shil uu qeyb ka ahaa wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhacay waddanka Turkiga, iyo dowladda Turkiga oo war ka soo saaratay guud ahaan shilkaasi dhimashada badan geystay ee uu ku jiray wiilkaasi uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogihii ugu dambeeyey tirada dhimashada iyo sidoo kale guud ahaan eedo kala duwan oo la sheegay in la saaray qeybo ka mid ah dadkii ka badbaaday shilkaasi ayaan eegi doonaa, iyo dowladda Turkiga oo war ka soo saartay shilkaasi ay Soomaalidu halkaasi ku dhimatay. Qodobadaas iyo qodobo kula faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay siday sheegayaan xogaha naga soo gaadhaya gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in la gubay guryo iyo weliba tuulooyin ku yaalay gobolkaasi Sool, iyo sidoo kale kuwo kale oo ku yaalay dhanka Buuhoodle iyo Qorilugud dhexdooda. Waxaa la sheegay in ciidamada Khaatumo oo duulaan xoogan ku qaaday qeybo ka mid ah deegaanadaasi in ay gubeen tuulooyin ay lahaayeen ama guud ahaanba ay degnaayeen beesha Habar Jeclo. Waxaana la sheegay in guud ahaanba arrintaasi ay aada uga xumaadeen dadka deegaanadaasi degan, waxaana ay qaadeen tallaabooyin ay guud ahaan arrimahaasi kaga falcelinayaan, iyagoo weerar ku qaaday deegaano kale oo ay leeyihiin dadkaasi kasoo jeeda dhanka Khaatumo. Haddaba waxaa la sheegay in ciidamada labada dhinac ay iswajaheen, islamarkaana dagaal aada u xoogani uu ku dhex maray deegaanadaasi, islamarkaana ilaa iyo haatan laga soo sheegayo in aagagaasi ay duulaan xoogan iyo weliba dagaallo aada u culusi ay labada dhinacba ka wadaan. Waxaa la ogyahay in deegaanadaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka jireen muddooyinkanba oo ay dagaalo kala duwan ka dhaceen, islamarkaana deegaano iyo weliba meelo kala duwan oo ku yaalay labada dhinac ama labada gobol ee Togdheer iyo sidoo kale Soolba ay halkaasi ka dhaceen. Waxaana dad fara badan oo shacab ah ay ku barakaceen aagagaasi haatan ay dagaaladu ka socdaan, iyadoo waxyeelo xoogan ay kasoo gaadhay dadka shacabka ee labada dhinacba ee aan dagaaladaasi ku jirin. Waxaana labada dhinacba loogu baaqay in ay shacabka iyo dadka birmageydada ah ay guud ahaanba badbaadiyaan oo aanan xilligan waxyeelo lagu gaadhsiinin dagaalkaasi u dhexeeya labada dhinac. Ciidamadu waa ay dagaalami karaan, balse waxa ay dad fara badan oo ay ka mid tahay guud ahaan Qaramada Midoobay hay-adaheeda u qaabilsan dhanka xuquuqda aadanaha ay sheegeen in xilligan aan loo baahnayn in dadka shacabka la bartilmaameedsado oo dhibaatooyin lagu gaadhsiiyo labadaasi gobol ee ay ka taagan tahay colaadu, ama gobolka Buuhoodle ama dhinaca kale ee gobolkaasi Sool. Balse waxyeelada ugu badan ayaa la sheegay inay soo gaadhayso dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanadaasi. Ciidamada Khaatumo ayaa loogu baaqay in ay xilligan yareeyaan dhaqdhaqaaqyada ay ka sameynayaan deegaanadaasi, gaar ahaana gobolka Sool oo la sheegay in marar kala duwan ay ku gubeen guryo iyo weliba deegaano ay lahaayeen dad kasoo jeeda dhanka Somaliland. Arrintaasi oo aada loogu cambaareeyay ciidamada Khaatumo inay xilligan sameynayaan dhaqdhaqaaqyo ku salaysan dulmi iyo weliba in ay dhibaato u geysanayaan dad aanan waxba ka galabsanin. Arrintaasi ayaa sidoo kale waxaa la gaadhsiiyey madaxda ugu sarreysa ee maamulkaasi Khaatumo, sida ay xoguhu nagu soo gaadhayaan, islamarkaana waxaa ka garaabay madaxweynaha ama hogaamiyaha maamulkaasi ku-meel gaadhka ee laga dhisay magaalada Laascaanood, Cabdiqaadir Firdhiye, oo sheegay in arrintaasi ay tahay mid aan la aqbali karin, islamarkaana ciidamada uu marar kala duwan u sheegay in aanay qaadin wax tallaabo ah oo ku aadan dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanadaasi. Balse lama oga halka ay guud ahaan arrintu ka socoto ama ay dhibaatadu guud ahaanba ka socoto. Waxaa la arkayay muuqaalo kala duwan oo muujinaya in ciidamada Khaatumo ay gubayaan guryo ay dad shacab ah leeyihiin, taasi oo noqotay ama noqonaysaba mid guud ahaanba dhibaato xoogan kasii horeysa deegaanadaasi haatan ay colaadu ka taagan tahay. Waxaana loogu baaqay in guud ahaan labada dhinacba ay isxakameeyaan, gaar ahaana ciidamada Khaatumo oo haatan sameynaya dhaqdhaqaaqyo aanan loo baahnayn, kuwaasi oo xaaladda uga sii dari karaya, islamarkaana dhibaato weyni ay gobolkaasi ka dhici karayso.
Si kastoo xaalku hadaba, waxaa haatan xogahan soo gaadhay ay sheegayaan in labada dhinacba ciidamo aada u badani ay gobolkaasi soo dhoobeen, islamarkaana ciidamada Habar Jeclo ay halkaasi iyaguna isa soo buuxdhaafiyeen, iyagoo doonaya inay difaacaan deegaanadaasi ay guud ahaan haatan weerarka ku hayaan Khaatumo. Waxaa la sheegay in haatan dagaalku uu yahay mid noociisii hore iska bedelay oo noqon karaya nooc halistiisu ay badan tahay oo qabali ah. Kaasi ayaana lagu tilmaamay inuu yahay mid ka xoog badan, kana awood badan, kana khasaaro badnaan karayo marka la barbar dhigo dagaaladii halkaasi ka socday ee u dhexeeyay Somaliland iyo weliba Khaatumo. Waxa ay Somaliland sheegtay in ciidamada huwanta, waa sida hadalka u dhigtay, in ay weeraro kala duwan ku hayaan ilaa iyo haatan dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanadaasi gobolka Sool iyo weliba dhinaca kale gobolkaasi Buuhoodle ama Togdheerba. Waxaana meelo kala duwan ay sheegtay Somaliland inay dad shacab ah ay waxyeelo ku gaadhsiiyeen ciidamadaasi ay ku tilmaantay inay yihiin dadka deegaanka iyo sidoo kale argagixiso isbahaysanaya oo ay ugu yeedho magaca huwanta. Waxaana si kastoo xaalku hadaba labada dhinacba ay geysteen khasaare kala duwan, inkasta oo ilaa iyo haatan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo weliba beesha caalamkuba ay cambaareysay saacadihii ugu dambeeyey tallaabooyinka kala duwan ay qaadayaan ciidamada Khaatumo. Waa tahay, haatan aan eegno waddanka Turkiga. Waxaa ka dhacay shil la sheegay inuu qeyb ka ahaa wiil u dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Turkiga ayaana ka hadashay guud ahaan shilkaasi iyo weliba khasaaraha uu geystay. Wasiirka cadaaladda Turkiga Yilmaz Tanik ayaa la hadlay warbaahinta gudaha dalkaasi, waxaana uu soo hadal qaaday shil gaari oo ka dhacay magaalada Istanbul, kaasoo uu duqa magaaladaasi sheegay in uu geystay. Wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shilkaasi ka dambeeyey, ayuu sheegay guud ahaanba duqa magaaladaasi Istanbul. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Turkiga, shilkan ayaa waxa uu sababay dhimasho darawal mooto oo lagu magacaabi jiray Yunus Emre. Shilkan sababay geerida ayaa waxa uu dhacay 30-ka bishii hore ee November, waxaana uu ka dhacay meel u dhow wadada Eurasia Tunnel ee magaaladaasi Istanbul. Waxaa jiray shil sababay dhaawac kaasoo aan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo gudagelin, balse waxaa socdo baadhitaano, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda ee waddankaasi Turkiga oo su-aalo laga weydiiyey shilalkaasi iyo weliba shilkaasi gaar ahaan ka dhacay waddankaasi Turkiga. Ninka shilkan ku geeriyooday oo 38 jir ahaa ayaa markii hore waxaa soo gaadhay dhaawac culus, balse 6 maalmood kadib ayuu ku geeriyooday isbitaalka tababarka iyo weliba cilmi baadhista ee magaalada Istanbul, sida uu sheegay duqa Istanbul. Muuqaal uu soo dhigay bartiisa X ee horey loo odhan jiray Twitter oo uu ku sheegay inuu yahay mid la duubay guud ahaan shilkaasi ka hor, islamarkaana muujinaya qaabka uu shilku u dhacay. Waxaa la arkayaa in gaadhigu uu dhinaca gadaal uga imanayo mooto labalugoley ah, kadibna uu gaadhigu mootada ku dhacayo. Sidoo kale wasiirka cadaaladda ee Turkiga oo soo xiganaya muuqaalkaas ayaa warbaahinta la wadaagay in gaadhigu uu gadaal uga dhacay mootada. Haddii meesha uu dembi ka dhaco, darajada uu doono ha wato, qof kastaana ha geystee, waa loo siman yahay sharciga hortiisa, ayuu yidhi. Waxaana arrintani gacanta ku haya xafiiska dacwad oogaha Istanbul. Inkasta oo sida uu sheegay duqa magaalada Istanbul qofka kiiskan ku lugta leh ama geystay uu yahay wiil u dhalay madaxweynaha Soomaaliya, haddana wasiirku waxa uu sheegay in uu mari doono nidaamka garsoorka u degan waddanka Turkiga. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.